Ummadda Somaliland meel kastay joogaan, waxa weeye beryahan dambe, runta markaan isku sheegno, waxbarashadeennu, wasaaraddiina waa joogtaa, waalidiintii waa joogaan, macallimiintan cusubina waa joogaan, machadkii waa joogaa, waxbarashadeennu way hoos bay u dhacday. Waddankaan ka ilaalino qishka. Qishku waxa weeyaan hooyada baaba'a waxbarashada weeyi. Hadduu ilmuhu ku dadaalayo inuu qisho, haddii macallinku u oggolaanayo oo uu jaanis siinayo ilmaha inuu qisho, ogsoonaada waddankaan duminanahay. Gabdhaha macallimiinta waan u bogaadinayaa, waan ku hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Waa farxad aada u qiimo badan. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo iyagoo waktigu yar yaraa gabdhaha 106da ah ee ka qalinjabiyey machadka macallimiinta. Waxaa la yidhaahaa adduunka haddaad waddan baabi'inayso, madfac looma qaato, qori laguma baabi'iyo, dagaal laguma baabi'iyo, waxbarashadubaa laga baabi'iyaa. Isagaa iska baaba'aya waddankaasi. Markaa injineer xun baa ka soo bixi, dhakhtar baa ka soo bixi aan garanaynin, guriga ku dume iyo inuu guri ku dume iyo inay caafimaad xumo loo dhintuunbaa lagu dhammaadaa. Maanta jidka aan qaadnay ee wasaaradda waxbarashada aan ku hambalyeynayo gabdhaha 106da ah ee dafcaddii saddexaada ee ka soo baxday machadka macallimiinta, tababarka macallimiinta waddanka Somaliland, waxay ugu fadhidaa qiimo weyn oo aan la soo koobi karin. Gabdhaha macallimiinta waan u bogaadinayaa, waan ku hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa. Sideedaba gabadhu hadday yar tahay iyo hadday reer leedahayba, barbaarinta ayagaa haweenku inoo qaabilsan. Waxaa la yidhaahaa waxbarashadana, waxaa la yidhahaa keliya waxbarasho lama idhaaye, waxbarashada iyo barbaarinta labadiiba waad kulmisateen hablo. Waxaan idin Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii waddanka Somaliland ku intifaaco. Ilaahay waxaan ka baryayaa in la idin xasuusan doono oo iskuullada aad tegaysaan ay ka mudnaan doonaan kana muuqan doonaan iskuullada aan gabdha halkan soo baxay aanay ka dhigin. Idinka intaasaa idin saaran, waa xil culus weeyi. Adaa soo doontay gabadh yahay, adaa yidhi ubadkaan barbaarinaya, laakiin dhinacaaga iyayna ka iman dhaliilin. Waxaan kaa suganaa ilmaha aad soo saaraysaa inuu noqdo ilmo dhisan, waxbarashada iyo barbaarintaba ilmo ka dhisan inuu soo noqdo baanu idinka filanaa. Ummadda Somaliland meel kastay joogaan, waxa weeye beryahan dambe, runta markaan isku sheegno, waxbarashadeennu, wasaaraddiina waa joogtaa, waalidiintii waa joogaan, macallimiintan cusubina waa joogaan, machadkii waa joogaa, waxbarashadeennu way hoos bay u dhacday. Aan sare u soo qaadnay waxbarashadeennu. Haddaynu rabno waddankeennu inuu adduunyada ka qayb qaato, horumar inuu gaadho, waxay ku xidhan tahay sida aynu waxbarashadeenna u tayayno. Halka laga soo bilaabayaana waxa weeyaan iskuullada hoose dhexe. Haddii halkaasi aanay dhisnayn, dugsiyada sare waxaa imanaya ilmo aan dhisnayn oo wakhtiga uun ku dhammeeya. Marka dambena muddooyinkan dambe wasaaradda iyo sanadkan sanadka horeba iyo xafiiska imtixaanaadkuba ay ku howlanaayeen oo ay soo gal sheeko la yidhaha qish, kaana inaga ilaaliya. Waddanka aan ka ilaalino qishka. Qishku waxa weeyaan hooyada baaba'a waxbarashada weeyi. Hadduu ilmuhu ku dadaalayo inuu qisho, haddii macallinku u oggolaanayo oo uu jaanis siinayo ilmaha inuu qisho, ogsoonaada waddankaan duminanahay. Aan la dagaalana qishka. Macallimiinta gabdhahana waxaan ku bogaadinayaa oo kula dardaarmayaa inaad markay waxbarashada iyo barbaarinta noqoto inaad ku adkaataan oo aynadaan oggolaanin wax in uun ilmaha siinaya inuu jaanis ku fikiro inuu imtixaanka baasi karo isagoo aan dadaalin. Waan jeclaa inaan ilaa gebagabada joogo oo aan shahaadaan idin guddoonsiiyo, laakiin Madaxweynaha ood ogtihiin, madaxweynaheenii oo safar ku maqnaa, hawl adag ku maqnaa, muddada uu ku maqnaana ay 8 maalmood, maanta 9 u tahay. Wuxuu u maqnaana aad wada aragtay oo TV-ga kala soconno. Ilaahay jasaaya ka siiyaa, ka abaalmariye, baa imanaya mar dhow, isagaan airportka ugu tegayaa. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa hablaha, waxaan leeyahay hablayahow, iskuulladaa tegasaan ha ka muuqdaan waddanka oo tusaalaha noqdaan. Waalidiinta waxaan leeyahay carruurta ha la garab istaago, macallimiinta meel kastay joogaanba, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkana waxa iyo kulliyadda tababarka macallimiintana waxaan ku dardaarayaa inaynu ku dadaallo mar kastaba inaan xoojinno waxbarashadeennu inay tayo yeelato. Aad iyo aad baan dhammaantiin u salaamayaa, waan idin bogaadinayaa macallimiinta guud ahaan dhammaantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.